Sida horta ogaada wanayow, ma in Ilaahay dowlad khayr qabta ummadda Soomaaliyeed siiyo, mise dadkan haddeer hor taagan ee wakhtigoodiiba dhammaaday? Dadkan Xasan iyo wixii la socdaa mana ay qarsan, geed iyo goloba way ka sheegeen. Maamul hadday tahay iyo hadday dhaqan tahayba, dadka mandiqada SSC ku dhaqan si clear ah oo cad bay ugu sheegeen. Haddaan laydiin sheegin oo ay dadka madaxda idiin wax idinka qariyeen, Xasan wuxuu taagan yahay waddanku waa waqooyi iyo koonfur. Anugu ma garanayo waxa aad u kala qarsataan, dantiina u kala qarisaan. Uma uusan qarin, hadday isma tahay iyo hadday maamul tahay labadaba wuu u sheegay. Waddanka Xasan inta uu joogo waqooyi iyo koonfur buu ka rabaa, ama haw suuro gasho ama yuu suuro gelin. Maxaa marka soo baxay? Waxaa soo baxay Dhulbahante waqooyi lagama dhigi karo inta uu hubkan haysto. Haddaan dee waa tii lalahaa Israa'iil baa loo galay, haddaan F-16 lagu garaacayn. Waxaa soo baxday Dhulbahante waqooyi lagama dhigi karo, mana yeelayaan inta ay hubkan haystaan. Waxaa duulaan lagu yahay marka hubkan sidii loo geli lahaa. Ilaayaa u naxariistay Bashiir Biden muxuu samayn jiray markuu ka boqo in dhallinyaradu kala cararto hubka? Disable buu ka dhigi jiray, dhammaan qarxiyaashu ka saari jiro, sanduuq ku xidhan jiray. At least halkaana in la gaadhsiiyana ku dhaho. Ujeeddada aan anugu ka hadlayaa ma aha idinka gudihiinna iyo waxaa Laascaanood idinka jira, ee waxaan ka hadlayaa Xamar siyaasadda taallaa. Waxa weeyaan Dhulbahanta intuu hubkan gacanta ku haysto lagama waqooyi ma ogolaanaya, lagamana dhigi karo. Waad maqlayseen habeen hore khudbaddii ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Wuxuu inoo sheegay intaasoo boqoloo macallin, intaasoo ciidana inuu u offer gareeyey Puntland oo ay diiday. Kuwa u baahan ee daba ordayay maxaa loo siin waaye? Waa SSC, maxaa loo siin waaye? Wuxuu doonayaa, waxay Carabtu tirahdaa, eygaagu haddaad doonayso inuu ku raaco waa la gaajaysiiyaa. Hadalkaa fahma, eygaagu haddaad doonayso inuu ku raaco waa la gaajaysiiyaa. Dadka kadan inay xaq leeyihiin waa la ogyahay, inay mudan yihiinna waa la ogyahay. Waxaa loo jactadinayaa oo madaxa loogaga fadhiisanayaa oo xuquuqdooda loo awdayaa in la gaadhsiiyo heer aanay waxba diidi karin. Ma aha garasho la'aan, ma aha inaanay dadkani Soomaali ahayn, ma aha dadkan inaanay mudnayn in wax la taro, ma aha inaanay dowladda Soomaliya xaq u lahayn. Waxaa la rabaa ujeeddooyin aanay yeelayn baa la rabaa in ujeeddooyin laga leeyahay asi la ogyahay inaanay yeelayn baa la rabaa si looga fuliyo. Horta in la gaajaysiiyo oo la jactadiyo oo madaxa la yskaga duubo, kadib stageka la doonaya markay gaadhaan in hoggaanka loo dhufto. Marka aan leeyahay hubkiina yaan gacantiina laga saarin, ugama jeedo anigu waxaan aad maamul ku sheegaysaan Laascaanood ka jira kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa siyaasadda Xasan, ama idinka kuwa idinka ah idiin soo fuulo ama cid kale oo shisheeye aba ha keensado oo idin xukunta, ilaa waad iska ogashihiin oo idinkan daba yaacay. Firi eg inaynu waalanahay qoladeennan Dhulbahanta. Qof kastoo weydii, kuwa Xamar jooga iyo kuwa Laascaanood jooga, hadday isim yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo hadday federaal ka tirsan yihiin, uma uusan qarin ee intaba wuu u sheegay in uu waddanka ka rabo waqooyi iyo koonfur. Waana la daba yaacaya, wataa la daba raxlaynayo birmada Xasan Sheikh. Hadda uma uusan qarin, uma barbarin, ma aha wax siyaasad iyo muhbal ku jira. Clear buu ugu sheegay, kulligoodna wada ogyihiin, wayna ka qarinayaan dadkooda, umana sheegayaan. Marka maxaan u jeedaa anugu? Ninka sidaa aaminsanahay la daba yaacaya, dhallinyaradan hubka haysataa weli heerkii la doonayay la gaadhsiin. 3 sannadood bay dhufays ku jiraan. Sidaan ogahayna laba jeer miyaa laygu wuri baa $50 50 la siiyey. Sida muxuu ahaa raha ayay Rahu suuris xagaabuu galaa, jiilaalkii dhoobada hoosteedu galaa, dhoobada hoosteeday galeen, qadiyadooda iyo qabiilnimadooda u taagan yihiin. Taasaa la rabaa sidii looga furfuri lahaa. Markii si kale looga furfuri kari waayey oo la gaajaysiiyey oo xuquuqdoodii la awday, baa waxaa la rabaa hadda in cid kale loo soo fuulo oo la gaadhsiiyo in hubkooda disable laga dhigo. Markaan ka hadlaya waa kaa, laakiin anigu kama hadlayna idinka dhexdiina iyo. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa horta wax badbaadiya, Ilahay ha idin badbaadiyo. Laakiin waxaan leeyahay, nin walowba oo mandiqadaa ku nool oo ku talagal, inta Xasan joogo, Xasan reer waqooyi baad u tahay adigu, ama bood ama dhac. Wuxuu ihi ninkii dabalay, ama gooji ama ha goojin, geela guwan kuu tirinaya. Xasan inta uu joogo, Xasan waxaad u tihiin reer waqooyi idinku, ama yeela ama diida. Dhaba kastoo uu mari karayo inuu reer waqooyi idinkaga dhigana, dawcan wa karhan, waa Xasan waa samaynaya. Intaa onaan isla fahano, saad ka yeelaysaan idinka idin taallaa, laakiin dawcan wa karhan Xasan waxaa u diyaar ah in uu reer waqooyi khasab idinkaga dhigo. Waxaadse yeelaysaa idinka idin taallaa. Markaan ka hadlayay inaan hubkiina gacantiina laga saarin, anigu gudihiina kama hadlaynin, wax idinku soo dariya baan ka hadlayay. Ujeeddaduna waxa weeyaan, Dhulbahante reer waqooyi lagama dhigi karo inta uu hubkan haysto. Marka waa in hubkan loo taliyaa, at least waa in disable laga dhigaa. Haddaan laga qaadi karayn, at least waa in disable laga dhigaa. Waxaan shaqaynayn oo functional ah waynan soo noqon. Marka war waa idin salaamayaaye, bal waxaad yeeshaan luuqadda af Soomaaliga waad aqoon jirteen, bal luuqadda af Soomaaliga dib ugu noqda niyow, qalbaddaa idin jabane. Salaamu calaykum.